Walaalayaal, innagoo dhan waxaynu nahay addoommo Ilaahay, isagaynu u noqonaynaa haddana. Runtii kelmaddaas waa kelmad qaboojinaysa qalbiyada haddii macnaheeda aynu fahanno. Waxaanu halkan uga tacsiyeynaynaa oo aynu maanta idaylkeena isugu nimid ganacsadayaal, madax, siyaasiyiin, aqoon-yahano, arday, asxaab, ehel, idaylkeen inagoo isku duuban waxaynu halkan uga tacsiyeynaynaa waa guud ahaan dadkii walaalaha ahaa ee halkaa iyo Kismaayo lagu xasuuqo, lagu laayay, gaar ahaanna gabadha walaasheenna ah, qalbiyadeenna runtii ku weyn, tusaale fiicanna u ahayd runtii dadkeenna, gaar ahaan dumarka, Hodan Naaleeye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa idaylkood inuu qabrigoodii u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaadi aljanna inuu uga yeelo, beer jannaa xabaasha, dembiyadooda inuu dhaafo, qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo, Jannatulfirdowsna inuu ka yeelo halka ay ku hoyanayaan. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa runtii oo aan leeyahay dadkii ay ka tageen aabbaheed, eheladeedii, yani waalidkeed iyo eheladii aadka ugu dhawaa, walaalaheed idayl, iyo weliba saygeeda yaanan ilaaweyne, hadal hilmaan kuma jire, Fariid Jaamac oo runtii qalbigayga isna ku weyn, eheladiisii oo dhan in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Walaalayaal, taariikhdooda ku laaban maayo, laakiin waxaan aad iyo aad u bartay maalin runtii farxad ahayd, maalin ay Ilaahay uu qadaray in ay wada jiraan oo ay wada kulmaan oo ay midoobaan laba family oo aanan hore oo hore u kala fogaa. Waxaad garanaysaan guurku inuu yahay waxyaabaha Ilaahay ummaddu uu isugu keeno, union ama midnimo. Marka Ilaahay dadka uu midaynayo, guurka ugu horeeya waxyaabaha midnimada keena. Waxaa isku xirmaya laba family, familiga wiilka iyo familiga gabadha ayaa isku xirmaya. Waxa la guursanaya ama isguursanaya wiili gabar keliya maaha, waa laba family weeyaan. Ee kanna wuxuu yeelanayaa aabbo iyo hooyo iyo walaalo, gabadhuna waxay yeelanaya aabbo kale, waa hooyo kale, walaalo kale. Eeg sida laysugu xirmaya. Dhambaalkaas marka waxaan u gudbinayaa dhallinyaradeena, khaasatan wiilasha oo markay rabaan inay guursadaan aanan family aadaynin, aanan caadadii u laabanaynin, aanan amarka Ilaahay ee ahaa laga guursado, ha lagu guursado gabdhaha ogolaanshaha ehelkood aanan raacaynine, social mediaha kasoo download garaysanaya gabdhaha ayaan dhambaalkaas u dirayaa. Dhambaalkan si fiican ha loo qaato. Walaalayaal, maxay ku dhinteen dadka? Haddaynu u tacsiyeynay Hodan iyo Fariid iyo walaalaheed, maxay ku dhinteen dadkan? Dad baa waxay u haystaan dadkii walaalaha dilay waa walaalo ay dileen walaalahood. Maxay ku dileen? Laisma weydiinayo waxay ku dileen. Argagixisada ayaa la iska leeyahay, laakiin meesha argagixiso keliya ma aha. Dadkan waxay u haystaan dilkaas inay ku tegayaan janno. War sow garan maysaan? Sow garan maysaan? Social media ha qaadaana fariintan. Ilaahay wuu xarimay dulmi, wuu diiday. Ilaahay isagaa iska bilaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan iska xarimay dulmi, gardarro, inaan idinku gardarooda. Addoommadeydii baa tihiine, dhexdiinnana waxaan ka yeelay inaad isku gardarootaan xaaraan baan ka yeelay, ee ha isku gardaroonina." Waa hadal Ilaahay, waa xadiisulqudsi. Dadka marka halkaa ku dhintay waxaa la yidhaahdaa madluumiin, waa la dulmay. Yaa dulmay? Walaalahood kalaa dulmay. Waxa ay ku dhinteen waxaa la yidhaahdaa dulmi. Dadkii dadkan laayay waxaa la yidhaahdaa dhaalimiin ayaa la yidhaahdaa. Qof walba magaciisa waa in loo sheegaa si looga fogaado. Walaalaha madluumiinta ah jannay galayaan, waana u ducaynay. Ficilka lagu dilay dulmi ayaa la yidhaahdaa, waa kii layska xarimay. Haddii dulmiga wax lagu dilo, dadkii dilay maxaa la yidhaahdaa? Dhaalimiin. Dhaalimiinta Ilaahay muxuu ku sheegay kitaabkiisa? Ma inay janno galayaan? Dulmiga ma jannaa lagu galaa? Haddii lagu galayo miyaa laynoo diidi lahaa? Imisaa dulman maanta?
Dulmiga sowma ogidiin waa labada shay ee ciqaabteedu aanu Ilaahay aakhiro la sugin ee adduunku u soo dedejiyo, waa bagyiga ama dulmiga iyo caaqul waalidaynka. Labada Ilaahay lama sugo aakhiro. Walaalkaa markaad dulumtid, dhiiggiisii banaysatid, aad xaqirtid, cirdigiisii ku dhacdid, xoolihiisii dhacdid, Ilaahay kula sugi maayo aakhiro, bal adduunku kugu soo dedejinayaa. Iska dhaaf ninkan daalimka ah in uu janno tagee iisoo duceeyuu leeyahay, janno Ilaahay hayna geeye. Bal idinkaan kulligin idin shafeecaya oo aan janno idin. Bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, diinta Ilaahay sida loogu gardaroonayo. Daalimka Ilaahay ma jannu u diyaariyey mise cadaab buu u diyaariyey? Isagaa inoo sheegaya, ma aha waxaynu inaga samaysanayno. Cidna cidda kale janno ma geyn karto. Alle wuxuu leeyahay: innaa actadnaa lildaalimiina naaran. Janno ma uusan dhihin. Daalimiinta, kuwa walaalahood dhiigooda daadiya oo gardarrada ku daadiya, kuwa walaalahood xaqooda dhaca, kuwa isdulma, kuwa cirdigaaga gala, kuwa maaragtay xaq un si gardarraa walaalahood ugu xadgudba, haddaanay ka toobad keenin, xaggee loo diyaariyey? Naar baa loo diyaariyey. Ilaahay naga fogeeyo. Walaalayaal, iyo inaan beenbeen isugu sheekaynin, cid janno ku geyn kartaa ma laha. Walaa rasuulkaana janno ku geyn karin, mid hadda joogo daalima iskaba dhaafe. Jannada waa laynoo sheegay waxyaabaha lagu tago. Idaylkeen waynu isdulannay. Waxaan rabnaa marka halkan dulmiga, maadaama aynu ciqaabtiisa ogaanay oo halka ay tahay, weliba Ilaahay wuu sii diyaariyey shan shay oo kale. Eeg, wuxuu leeyahay qofkii walaalkii gardarro ku dilaa, dhiiggiisa bannaysta oo xaqdarro ku dilaa, fa jazaa'uhu hee Jannatulfirdows miyaa la yiri? Waa maya. Fa jazaa'uhu, dhegayso, jahannam waa ugu horaysaa, khaalidan fiiha wغضب الله calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan: jahannamo iyo caro iyo lacnad iyo soo ku waaraya. Intaasaa la isu daba dhigay. Annagana eeg caqligii inuu Ibliis naga daday. Waxaan dadka ugu sheekaynaynaa jannaad gelaysaa haddaad Cali iyo Xuseen iyo Faarax iyo haddaad laysid kuwaan dhiigooda, jannaad tegaysaa. Waa khalad waaye. Janno sidaa laguma tegayo. Jannada Ilaahay baa inoo sheegay sidii lagu tegi lahaa. Allah idan barakeeyo. Waxaa halkan joogoo kale oo runtii aan salaamaya walaal qaali igu ah oo isagaba madluum ah, madluum ya, waa Honorable Yuusuf Xasan, walaalkeen oo runtii ka darnaa Hodan Naaleeyeed, oo waxqabadkiisii runtii u istaagay. Raaxadiisii buu ka tegey, oo wuxuu ka tegey noloshiisii, oo wuxuu ka tegey awlaadiisii. 24 saac Islii waad garanaysaan, qashinqub ayay ahayd, waddo la maraya ma jirin, guryuhu siday ahaayeen, Soomaalidii masaakiinta eeday soo qaxday sidii loo xirxirayay, loo dhacayay, loo dulaysanayay. Uu istaagay keligii. Kadibna muxuu sameeyey? Magaalada quruxda badan dadkaasoo xaqoodii uu dooday oo uu garab istaagay walaalihii, magaaladii oo uu nooleeyey. Ma ka nabadgalay daalimiinta? Ma ka nabadgalay? Bal waa la dulmay, bal waa la qarxiyey, masjid baa lagu qarxiyey. Marka dadka naxariisan mayaan, dadka dadkaa dilaya, dadka dadkaa dulmaya, ka warrama haddaan isugu sheekayna jannay galayaan. Qaar baa la safan kuwa iyagaa daalimiin. Yaan lala safanin, ha laga soo horjeesta meel walba, dhambaalkana ha la xambaaro, ha la qaado. Walaalayaal, idaylkeen waynu kala tagnay, walaalaynu nahay, waynu diidnay walaalnimadii idaylkeen. Ma garanayo waxaad iigu caraysan tahay. Ma garanaysaa Caaisha waxay Deeq ugu caraysan tahay, waxay Nasteexa Faadumo ugu caraysan tahay, Cali wuxuu Cabdi ugu caraysan yahay? War maxaana kala geeyey idaylkeen? Soo walaala maahi? Soo Ilaahay walaala nagama dhigin oo ma uusan dhihin "Inama almu'minuuna ikhwa", wa mu'miniintu waa walaalo? Sow rasuulkana ma walaalayn oo ma uusan dhihin "Almuslimu akhu lmuslim", muslimka waa walaalka muslimka kale? Soo haddana ma uusan dhihin "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan", addoommo Alle oo walaala ah noqda? Ma la yidhi? Maxaan u diidnay? Bal ii sheegay, yaa garan karaaya? Waad isu caraysantihiin oo 5 sana iyo 10 sanad kale maqan tihiin. Laba is dhashay, laba wada dhalatay, laba jaar ah waa kala maqan yihiin. Haddii la weydiiyey, garan mayaan waxay ku kala maqan yihiin. Maxaa ina kala geeyey? Waa qabyaalad iyo siyaasad baa ina kala geysay. Waxaan halkan dhambaal ugu dirayaa Dadkeena siyaasiyiinta, walaalaheena, qalbiyadeena ku weyn, hogaamiyaalkeena, mas-uuliyiinteena, dadkaanu dooranay, wiilasheenii, walaalaheen, waalidiinteena ahaa ayaan halkan dhambaal uga dirayaa. War intaydan siyaasadda gelin, siyaasaddan wasakhda ah, qurunka ah, ciriiriga ah, ina dilotay, ina kala geysay, intaynan bilaabin ka hor walaalaynu ahayn. Iimaankaana walaaleeyey, Ilaahay baana walaaleeyey. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Taasaynu walaalo ku ahayn. 5 sano ama 4 sano, 10 sano aanu siyaasad gallay. Maxaa ka dambeeya siyaasadda? Ilaa waa laga tegayaa. Kii shalay madaxweynaha maanta ma aha, kii shalay mas-uul ahaa maanta ma aha. Siyaasadda maxaa ka dambeeya oo haraya? Waxaa haraya waa walaalnimadii. Waxa aynu la dhimanaynaa waa walaalnimadii. Waxa Ilaahay hortii aynu la tegaynaa waa walaalnimadii. War waxa walaalo noqda dhahayo waa Allah aanu u tegi doono, waa Allah ina xisaabin doono. Siyaasad qurun ah yaysan kala geynin, yaysan kala geynin walaalnimadeena. Aynu walaalnimada ilaalino. Wallaahi, Ilaah aanu u noolahay ayaynu hortegaynaaye. Walaalnimadu wax ka qiimi badan ma laha. Dadkii hore way iskhilaafi jireen, diin bay isku khilaafeen, laakiin khilaafkoodu wuxuu ahaa walaalkay wuxuu aaminsan yahay sidan, aniguna waxaan aaminsanahay. Eeg, walaalkay wuxuu aaminsan yahay, walaalkay wuxuu yidhi sidan, anna waxaan idhi sidan. War walaalnimada gorgortan ma gasho, yayna walaaltinimadeena marnaba gorgortan gelin. Allah idin barakeeyo. Hadalku waxaan u dhigayaa waa siyaasiyiinta inala jooga. Walaasheena arkaa Safiya, runtii aad iyo aad baan u jeclahay gabadhaas. Socdaalkii yaraa ee aan ku aadayay Masalaani iyadaas ayaa runtii qabanqaabisay oo socodkaas oo dhan runtii lahayd. Allaha barakeeyo. Aad baan idin salaamaya ideelkeen siyaasiyiinta ama madaxda ka socota Soomaaliya. Waa dhulkeennii, runtii aad baan iyagana runtii u jeclahay, waanu ku noqon doonaa halkaas. Waxaan rabaa marka, Allah idin barakeeye, kulankan Hodan Naaleeye aynu ugu baroor diiqeyna si Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu rabnaa marka hore, Ilaahay wuxuu caawiyaa dadka iyaga iscaawiya, dadka laabta isu xaara ayuu Ilaahay caawiyaa. Idaylkeena intaynan aynu ka bilowne, waa layna dulmay, innagana waxbaynu dulanaye. Ma iscafinaynaa horta innaga? Ma iscafinaynaa? Laabta ma isu xaaraynaa? Qalbi qurux badan ma ku wada shaqaynaynaa? Ilaahay ma ku raaligelinaynaa? In badan baa layna dhaco inaga maqane, intaa iyada ah ma ku raadsanaynaa cafi aynu cafino dadkeenna dulmay? Ilaa cafiska waa cizi, waa sharaf, waa farxad, waa nolol, waa wadajir, waa jacayle. Intaasoo dhan waynu u baahannahay. Ma ku raadsannaa? Ma iscafinaa? Ilaahay ballan mau qaadaynaa? Allaha idin barakeeye, aan waa ducaynayaaye, ii taaga gacmaha inta Ilaahay dartii isu cafinaysaa, walaalood u cafinay, ii taaga. Allah idin barakeeyo. Ii dejiya, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka barya qof walbo Ilaahay dartii qalbigiisa walaalkii maanta u cafiya, Ilaahay ha cafiyo, dembigiisana ha dhaafo. Ilaahay gacantan ha taagteen cafiskan waxaan ka baryey Allah idinku siiya caafimaad, Ilaahay qalbiga inshiraaxa idin geliyo, iimaan iyo xikmad Allah idinkaga buuxiyo. Idinkin waynu wada xanuunsannahay, xanuunka Allah inooga qaado, xanuunka iyo cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, kala taga wadajir Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay, waynu kala tagnay, wadajirkeena Allah inoo dhowro. Cafiskaasi gacanta aynu taagnay wadajirkeena Allah ku dhowro. In badan baa arday oo wax baranaysa, Ilaahay waxaan ka baryay faham fiican Allah siiyo. Shaqo la'aan baa jirtay, Ilaahay waxaan ka baryay shaqo, irsaaq xalaala aynu ka helnay iyo mustaqbal Ilaahay hayna siiyo. Dhulkeennii hooyo Ilaahay waxaan ka baryay cizigiisa Allah soo celiyo, amnigiisa Allah soo celiyo, ammaankiisa Allah soo celiyo. Dadka isku haystee walaalaha qalbiyadooda burcad Allah isu mariyo. Qarankeena Allah inoo dhowro, qarankeena Allah inoo dhowro, qarankeena Allah inoo dhowro. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله.
For joining us for this rather solemn occasion to remember our sister Hodan and the other victims of the despicable terrorist attack that took place in Kismayo on the 12th of July. But before I speak, I want to ask two of my dear sisters who have joined us here. First, to start with Fatuma, my sister Fatuma, who is a member of the East African Legislative Assembly. Please to say one or two words.
بسم الله، السلام عليكم. شكرا Honorable Yusuf. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, ugu horeysa walaashayn aan maanta inta iskugu imaanay, Oon aad u dareennay geerideeda iyo dadkii kale oo ku dhintay. Waa arrin aad annaga dhammaala argagixiso nagu riday. Soomaaliyana aniga wax badan from 2000 aan ka shaqaynay, xaalka ay hadda joogta weligeed ma gaarin aan u maleeya. Waqtiga hore ay wanaagsaneed, inkastoo waddanku u burbursanaay, laakiin dhibaatada hadda jirto waqtigaas ma jirin. Markaan horta geeridu waa xaq, suu sheekhu u sheegay iyo sidaan annaga dhanba u maqalnay, waa xaq. Geeridu waa wax qoran, meeshaas ku dhimani waa wax qoran, waqtigaad dhimanaysa intii cimrigaada u yahay waa xaq. Laakiin waxaan xaq ahayn dadka oo muslimiinta iyo ajnabiga oo si xun oo fool xun oo bilwaadannimo ka baxsan ku dilaya. Midda kale oo foolku xun waxaa waaye, annagoo maalintaas waxaa laga yaabaa meesha Yuusuf uu qaraxa ku dhacay, qaraxa sidaan markuu u dhacay mheshimiwaga, waqtigaas waxaan u shaqaynayay oon commissioner ka ahay Kenya National Commission on Human Rights. Dadkii kowgii isbitaalka ugu tagaan ku jiray. Aniga ma islaheen Honorable Yusuf wuu noolaanaya, laakiin tiisi ay wax ka dhinay. Mar walba oon baarlamaankii oon iskula jirnay oo hore aan arka, mar walba waxaan dhahay ninkanaytu noloshiisa mar qaar wuxuu ku socday isagoo wheelchair ku socdo uu baarlamaanka uu ku jiri jiray. Markaan arkaba aniga waan isku nixi jiray, war dadkan ninkan xildhibaanka oo masaajid ku dilay ma dad oo isdhahaya muslin aan nahay? Muslin maaha, waa dad bilow aadanka dhan la jihaadaya noloshooda. Weliba aad waxay ula jihaadayaan dadka mutacalimka, dadka madaxda iyo dadka oo bulshada wax ka qabanaya yay jihaad kula jiraan. Dad kale way dhammeeyaan, laakiin mar walba qaraxa waxay fiirsadaan yaa ku jiro shirkaas, shirkaas yaa madaxoo ku jiro, yaa mutacalin oo ku jiro, yaa dhakhtar oo ku jiro, yaa siyaasi oo ku jiro, taas ay la fiirsadaan. Markaan dadkan oo ummadda Ilaahay uu abuuray loo soo diray, annagun bay nagu dhex jiraan. Maalintii subaxdii walaashay, Allah u naxariista, ee Hodan ay dhimanaysa, waxaa laga yaabaa dad ogaay inay qaraxaas uu dhacayo oo ka aamusay. Waxaana laynayna waa aamuskaas, wax kale maaha. Waxaana laynaya waxaa waaye walaalahayn, waxaa waaye jiiraankeenna, saaxiibyaasheen, dad aan anaka naqaan, waxbana kama dhihi karno. Laakiin maalin hal maalin ay nafta go'aysaa sidan dadkaan ugu tacsiyeynayn. Ninkii cabsoonaya oo leh ani waan dhimanayaa ee maka hadli kara, hal maalin leh unbaad dhimanaysaa, isoy Hodan iyo dadka u dhammaadeen. Markaan wiilkii wuxuu walaalkay oo Kismaayo isbitaalkiisa ka sheegay dhibaato waxaa waaye, Soomaaliyaba tiri lama waaraayo, war ha kaa hara. Waxaa la rabaa aan aamuska iska dhaafna. Dadkan waa ina jihaad lala galo, waa ina laga hadla. Maxaa dhe meesha ay ku nool yihiin dadku waa in waan wada ognahay anaga. Honorable Yusuf aan mar u sheegay hadday anagoo banaanka fafadhin markaan xildhibaan ka ahay Wajeer, mid baa i yidhi tuuladaydaan ka fiiji kuwii Al-Shabaab, oo ninka Al-Shabaab uu waaba walaalihiis, waa la jira, shaay la cabaan, waa la sheekaystaan, waa la jiraan, waaba dad ay garanayaan. Annagana Al-Shabaabta waabana la dheerto, bilow aadanba nala ma aha, waa dad la arkaaba maaha. Markaan Al-Shabaabka hataa meeshan inay joogaan haddadan waa laga yaabaa, hataa kuwii Hodan qarxi inay meeshan saaxiibyaashood ku jiraan waa laga yaabaa. Soo ma dhici karta? Waa dhici karta, waan umalaynaynaa. Maxaa dhe waqtigii walba waa inaan digtoonaansho lahaana, waa dhici kartaa. Ilaahay wuxuu yidhi in la dadaalo oo la xarbiyo oo jihaad la galo oo la dafaaca ummadda dadka dulmaya. Ani laakiin waxaa iga dardaarani Hodan horta ummadda adduun weynahay ka wada dhimatay. She has been an icon for every human being, not just for Somalis.
For every human being who feels that human life must be protected. For us to cherish and to put value to the life of Hodan, we must sustain her narratives, her stories, what she championed, what she loved to do. Sometimes when I see the deaths of the victims of these horror groups, that who are our friends, who are our relatives, whom we live together, our neighbors, we don't condemn them sometimes. We will die one day. So let us condemn in a truthful manner, in a honest manner. As women, we have lost a great lady. Could be others are saying Hodan was like this, but as women movements and the feminists, we have lost a great leader. And we value her. Well, the day I heard the death of Hodan, I couldn't believe. I had to text the people who are in every movement I was to confirm if this was true, because of what she has contributed to the human life, to the humanity. Honorable Yusuf, thank you. I'm sorry for
Thank you, Mahesh. And now
Soo wada imaateen, qalqaaliseen xasuusta walaasheen Hodan, aad baan mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacan ka xaq daran baa Hodan iyo intii ku dhimatay Kismaayo, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu jannada geliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu beera uga abuuro jannada, insha Allahu bilmillaahi kariim. Marka walaashaan Hodan waxyaalo badan oo taariikh leh baa jiraan oo idinkoo dhan ka sheekeynayseen. Aniga dib uguma rabi, laakiin waxaan leeyahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, meel kastaan joognoba gacan weyn baa naga go'day, gacan weyn baa naga go'day, waayo waxay ahayd gabadha keliya soo baxday inay narrativeska Soomaalida wanaagsan inay soo bixiso oo maaragtaa adduunka sawirkana laga haysto moogiye sawir kale ay soo bixisay ahayd. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad aan uga xunnahay arrintan dhacday, laakiin waxaan leeyahay walaashay Faadmo waxay tiraahday waari weysidee war ha ka haro. Walaashan Hodan waxaa laga hayaa inay tiraahda iyadoo nool, markaad aan dhinto igu xasuusta wax alla wixii fiican. Marka waxaan ka baryaya wixii halkan joogaan, tafadal bin Xasaan, wax fiican aan samayno oo ayada ku xasuusanno, geedaan abuurno oo ayada ku xasuusanno, ammaankaan ka sheekanno aan ayada ku xasuusanno, aan ma aragtaa Al-Shabaabka aan la dagaalanno oo ayada kusoo xasuusanno. Waa dad xun, waa dad aan Muslin ahayn, waa dad ma aragtaa inaan iska celinno. Haddaan nahay ummadda Muslimiinta, inaan jihaad la galno waaye, in laga boqo ma aha. Diyaar baan u nahay inaan xooga xiranno oo Al-Shabaab la dagaalanno. Al-Shabaab waa ogtihiin, walaalka Yuusuf Xasan baarlamaanka iskula jirnay maalintii lagu tooganayay masaajidka. Nin ka fiican oo ka sharaf badan oo ka karti badan Soomaali ma helayso. Markay saas dhacday inay ninkii asaga ahaa inay lagu toogto masaajid lagu dhex toogto, waxay noqotay taariikh looga sheekaysanaya baarlamaanka Kenya. Maxay ku dhacday inay sharaf dhac noogu sameeyo ilaa masaajidkeena dhexdiisa dadka nalagu dhex toogto? Yaa toogtay? Nin Muslima toogtay lagu leeyahay. Muslim maaha, waa gaalo. Marka waxay tahay xil baa naga wada saaran qof kastaba inaan usheena qaadano, haddaan wax kala weyno oon iska celinno. Waxaa dhacday anay Ijaara maalin dhood intay galeen, markay galeen inay maaragta isu imaanay madaxda Ijaara. Wax kale ma haysanee, waxaan samaynay waramo ba hagaajisanay, waran ba hagaajisanay inaan iskaga celino Al-Shabaab. Warkii waramihii inaan maaragtaa mock war aan samayno, bannaanka u baxno, anako xildhibaano ah uu noo weyn yahay senatorga Yuusuf Xaaji, Inaan baxno oo markaa dagaalkaasa ula galno. Marka waa ini baryayaa. Dhalin baa meeshan u badan waxay joogto. Social mediaga waa aragteen walaashan waxay ka samaysay. Social mediaga dembi badan baa dadka soo gaaraya. Maantoo dhan markaa qof haysatid, maantoo dhan haysatid, ha u malaynin social mediagaas inuu wanaag ku keenayo, laakiin haddaa u isticmaashay sidii walaashan u isticmaashay, ajri xasanaad badan baa kaa soo gaari. Marka dhalinta waxaa idinka baryayaa, bal maanta anakoo dhan Soomaali meel alla meeshaan ku noolnahay, bal aan isbedelno, social media isticmaalayno aan bedelno, ayada talaabadeedii aan qaadano, talaabaday qaaday aan qaadano. Marka aniga ereyada ma sii badinayin. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Ani waxaa ku jiray wiil baa ku jiray oo isla soo kornay oo iskuul isla soo akhrisanay baa ku jiray, ummadda Kismaayo lagu galay, Xasan Jeelle, Allah u naxariisto. Maaragta tolkii qaraabadu ka tegayna Alla maaragta samir iimaan ha siiyo. Marka ininkana waxaan idinka tegayaa dagaal inaan ku wada jirno. Dagaalka ma ku jirnaa? Ma iska celinaynaa Al-Shabaab? Diyaar ma u nahay? Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay, and the Somali community everywhere in the world. I must say that my first encounter with Hodan Nalayeh was through digital media, such as her Integration TV program and the social media. I was instantly attracted to her warm and positive messaging and became a follower. And I think this is much, much later than when I physically met. And I think that is the case with many of us here, that our encounter and our engagement with Hodan was mostly through the social media. After that, I was able to meet her here in Nairobi, and she had this enormous, incredible energy, confidence, enthusiasm, exuberance that was infectious. She just had that special presence, a positive and a powerful presence and an optimistic outlook on life. I also loved her bright and brilliant ideas for social change. She always had something to say about how we could empower people. She later came to speak in Eastleigh, and her powerful inspirational address deeply touched the young audience. In October 2018, she came to the launch of the Kamukunji Innovation Hub in California State. At the end of the event, she came up to me and pledged to come back again and to teach the marginalized young women of Kamukunji how to use video and television to tell their own stories to the world. However, she was able to move on to Kismayo. I was fortunate enough to meet her husband, Farid Jama. In fact, I saw him some few days ago before he went back to Kismayo in Eastleigh, where he spoke about his expectations, what he expected that Hodan would be able to achieve, what he was able to achieve, as we have been told here by Mohammed Hassan from Aujama. He had great ideas for the development and upliftment of his community. Unbeknown to many, Hodan had ignited a revolution to democratize the use of television and social media and give voice to the marginalized. She used the new media and turned it into a tool not to amplify the propaganda of the powerful and the rich, but to empower poor, ordinary people and to tell their stories through their own voices. This is something that she was very good in. Every place she went to, even if she was in a place for a day, you would get an idea of that particular place through the pictures and the voices of the people she met. She was able to put the spotlight on the daily struggles of her community, bringing light and hope into the deep darkness that had engulfed her homeland, showing extraordinary courage, resilience, and sheer determination of the people of Somalia against extreme odds, showing our homeland's breathtaking beauty, its abundant natural resources and great potential and promise. She was a new kind of a warrior who used her communication technology expertise to positively wage a new kind of struggle for peace, reconciliation, and harmony. She gave us a window to the other Somalia that was hidden from us and the world. The 12th of July was a dark day. That was the day we lost Hodan.
And her husband, and 26 other innocent people. I know several of them. Mohammed Ismail Shuria, who was a politician like me. I also know Hassan Jele, who has been mentioned, who was in my community. And their lives were cut short by a cowardly terror attack in Kismayo. When Hodan died, something of me died with her. Something of all of us had died with her. She was a star who shined for the benefit of others. Hodan left something of her with us, which would be with us forever. Her universal message was, "Shine a light into the world and make it a better place." But I want to tell those who took her life, they will never dim Hodan's star, for she would forever be a radiant, beautiful, bright, and a shining star that will continue to inspire our generation and other generations to come. And I want to finish by thanking you once again for joining us. We should remember her memory and her legacy by keeping on the good work that she did. I want to thank the young people who had organized this particular event and brought us together. And I want to thank everybody else who had come to join us, including the media. Thank you so much. God bless you and go well.
Weydiinaya marka hore.
Marka ugu horeysa waxaan maanta isugu nimid inaan xusuusano taariikhdii qiimaha badneed ee Hodan Naaleeye, inaan xusuusanno dadkii ku geeriyooday gacanta dulmiga ay ku geeriyooday magaalada Kismaayo bishii Julaay 12-keedii, oo Hodan ay ka mid ahayd, oo ninkeeda Fariid Jaamac uu ka mid ahaa, oo Maxamed Sahal oo weriye ahaa uu ka mid ahaa, Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo siyaasi ahaa uu ka mid ahaa, iyo dad fara badan oo qiimo badan, Xasan Jeelle oo xaafadayda deganaa uu ka mid ahaa. Inaan u tacsiyadayno, inaan xusuusanno, inaan Ilaahay u barinaan isugu nimid halkan. Hodanna waxay ahayd xidig naga soo dhexbaxday oo ku isticmaashay social mediaga iyo telefishinka siday u iftiimin lahayd mugdiga ka jira Soomaaliya. Hawsha ay qabatay iyo hawsha ay bilowday ayaan jecelnahay inaan horey u sii wadnaa oo aan xoojinaa. Dhallinyarada, weliba gabdhahana, inaan ku baraarujinno inay noqdaan, ay ka soo baxaan oo ay sii wadaan hawshaasi ay Hodan bilowday ayaan ku tala jirnaa.
Fariintaada maxay tahay ku aadan dhinaca argagixisanimada, maadaama adiguba ka mid tahay dhibane argagixisadu ay dhib u geysatay hadda ka hor?
Argagixisadu waxaan leeyahay annagu waa ma taageersanin, nagama tirsana, magaceenna kuma hadlayaan. Qof la dilana fikraddiisa kuma dilaysid. Hodan way dileen, laakiinse fikraddeedu wayna sii noolaanaysaa, way sii jiraysaa, waanan ka adkaan doonaa argagixisada, waayo fikrad khaldan oo aan meella u socon bay ictiqaadsan yihiin. Annagu waxaan u shaqaynaynaa midnimada dadkeenna, midnimada muslimiinta. Wanaag iyo horumar baan doonayna inaan gaadhno, dil iyo dagaal inaan weligan ku jirno waa laga fiican yahay.
Ma la heli, sidee lagu heli karaa dad Soomaali ah oo firfircoon oo Hodan oo kaleeta ah? Isleedahay waa la heli karaa geeska?
Way joogaan, way soo bixi doonaan. Taariikhdu ma og tahay, had iyo jeerba geesi baa ka soo baxa, aqoonyahan baa ka soo baxa, takhtar daawo cusub iyo cudurrada maanta jira bogsiyaa ka soo baxa. Noloshu way sii soconaysaa, laakiinse ururada dibu socodka ee Al-Shabaab oo kaleeta ah dil iyo dhimasho unbay ka shaqeeyaan, horumar kama shaqeeyaan, wanaag iyo horumar uma socdaan. Marka waa inaan la dagaalanaa, nabadgelyo keennaa, shicibka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinna ay markaasi hana qaadaan oo ay horumar iyo ay gaaraan iyo nabadgelyo waarta.
Thank you.